بسم الله الرحمن الرحيم.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، suurة Maryam baan ku jirnay weli. Waxaa noogu soo dambeysay Maryamo oo uur qaaday ayadoon la guursanin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu u soo diray Malakul Jibriil oo isaga soo dhigay bashar iyo bani aadam eg. Uurkeedii way la sii fogaatay oo makaan fog bay la aaday. Fooshiina waxay u dhibaato gelisay inay geyso geedtimireed jiridiisii. Markaasay calaacashay tiri, maxaan isaga dhiman waayey kan hortiis, wax la halmaamoo lasii halmaamay maxaan u noqon waayey. Hoosteedaa looga soo naadiyo, waxaa la yidhi ha cabsanin, waayo Rabbigaa hoostaada wuxuu yeelay durdur. Nebi Ciise laftigiisii markaa la dhalay ayaa yidhi, wahuzii ilayki, xaggaaga u soo rux, bijidci nakhlati, nakhiisha iyo timirta jidcigeeda iyo jiriddeeda, tusaaqit, waxay ridaysaa, calayki korkaaga, rutaban, timir, janiyan oo bisil oo wakhtigii la cuni lahaa joogtaa ayay kugu soo ridaysaa. Fakulii, cun marka, fakulii, cun timirta, washrabii, cab durdurka biyahana ka cab, waqarri, qaboobso, cayna, ilxaggeeda, indhahaagana ku qaboobso. Fa imaa tarayina, haddaad ka aragta, min albashari, basharka iyo aadamaha xaggiisa, axadan, axad aad ka aragtana, faquulii, waxaad ku tiraahdaa, innii anigu nadartu, waan nadray, waxaan sharad kula galay, lilraxmaani, Allaha raxmaankaa, sawman, afhaysasho, falan ukallima alyawma, maantana la hadli maayo, insiyan, insi iyo bani aadam aan la hadlayaa ima jiro. Gabadhu aad bay u walwalaysay, saa soo tilmaamay. Gabar wanaagsan oo cafiifad ahna waa ahayd. Waxyaabahan hadda ay dadku u malayn karaan inay xumaatay waxyaabo kala tahay, Rabbina uu ku tilmaamay inaan aayad kaaga dhigno oon dadka aayad uga dhigno iyo naxariis, waana amar la gooyey, ayay aad uga walwalaysay. Hadday dib ugu noqoto ayadoo shalay ka soo baxday, intaa ka bacdina cibaado iyo kheyr u soo baxday, ayadoo cunug meel uu ka yimid aan la ogeynay, ayagu ogeyn ay la noqoto, isla markii wax fahmi maayaan waxa ay dhihi doonaan iyo jawaabta ay bixin doonto, taasay aad uga walwalaysay. Tiibaa laga qanciyey intaysan reerka markaa ku noqoninoo hoosaa looga soo naadiyeyba. Fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqiti calayki rutaban janiya. Intaa markii la tusaaleeye buu yidhi, fakulii, cun, washrabii, cab, waqarrii caynan, indhahana ku qaboobso. Waxay ku indha qaboobsanaysa waa canuga laf ahaantiisa. Hawalweli, hooyo wax dhashay oo si habsami leh u dhashay noqo. Canugaaga intaad dhabta saarata dhudhunko oo shushumi, saa darteed ku indho qaboobso. Maxaa kuu soo haray? Warkii dadka. Fa imaa tarayina min albashari axadan, bani ayadoo qanacsan, mucjizaadna aragtay, Ilaahayna u gargaaray subxaana wa tacaala, ayadoo ugub ahayd oo aan weligeed wax dhalin, Intaa kadibna Ilaahay same iyo wanaag uga keenay canugeedii. Intay soo xambaaratay, timir iyo biyana la siiyey, iyo reerkii la soo noqotay. Fa aatat way la timid bihi asaga qowmaha, qoomkeedii. Bihi waa Ciise. Canugeedii ayadoo wadatay qoomkeedii la dhex timid, taxmiluhu ayadoo xambaarsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Maryamu, waa waxay ka cabsanaysay, Maryamay, Maryanay, laqad ji'ti waxaad la timid shay-an, shay ayaad la timid, fariyan oo weyn, wax fari ahoo been abuurad ah, fari ahoo aad iyo aad u xun ayaad markaa la timid. Ilan canugaa waxay u tilmaamayaan oy u nisbaynayaan walad zinaa inuu markaa yahay. Waayo feriga sidiisa waa been abuuradka, canug aan aabba lahayn oo feri ahoo la been abuurtay ayaad markaa la timid. Shay masabid ah oo been abuurad ah ayaad markaa la timid. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisiiyey, maa kaana ma ahayn abuuki aabbaha imra'a saw-in, shaqsi xun, qof xun ma ahayn. Wamaa kaanat ummuki, hooyadaana baqiyan, baqiyad ma ahayn. Dumarka xunxun ee wareegay mataqaanaa waxyaabaha kale zinada gale ee sameeyana ma ahayn. Macnaha mar allaala markay hooyadeed iyo aabbaheed ay ammaanayaan, canugaana ay wadato, ayaday durayaan, ay nusqaaminayaan. Akhlaaq xumidan, edeb daradan, waxaan xaggeed ka keentay waay macnaha, xaggeed kala timid, aad bay u nusqaaminayaan. Haaruun walaashiisiiyey, Haaruunkaa Nebi Haaruun ma aha, Nebi Muuse walaalkii ma aha. Haaruun inuu ayada la dhashay waa macquul. Waxaa kaloo macquul ah nin saalix ah oo wanaagsan oo xilligeedii noolaa cibaadada looga nisbaysta inuu ahaa. Saa darteed baa qof cibaadaday walaalo ku ahaayeen, xagga fiicnaantay walaalo ku yihiin. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisiiyey, maa kaana abuuki imra'a saw-in, shaqsi xumaan dadka fara iyo nin xun maba ahayn, nin xumaan ma ahayn. Wamaa kaanat ummuki, hooyadaana baqiyan, islaam baqiyad ah oo faajirad ah oo xumaan badan oo zaaniyada ma ahayne. Maxaa kugu keenay habaarka? Xagguu kaaga yimi? Waxaa xaggee ka samaysay arrintaa? Maxaa kugu xambaaray? Famin iyo waxaad ka dhalatay dad fiican, reer ha hagaagsan baad ka dhalatay, aabba fiican baa ku dhalay, hooyo wanaagsan baa ku dhashee, maxay tahay xaaladani ibtilada? Fa ashaarat ilayhi, fartay ugu fiiqday. Fa ashaarat, way ishaartay, ilayhi kii yaraa. Qaaluu waxay dhaheen, kayfa nukallimu, see baan ula hadlaynaa, man kaana mid filmahdi ahaaday dhab ku jire, sabiyan oo ilmo sabi ah. Way xanaaqeenba mar allaala markay u ishaartay way farta ugu fiiqday, maba la hadlinba. Isla markii waxay yidhaahdeen, seen ula hadlaynaa dhab ku jire ilmo yariis ah? Hadalkay ka badiyeen. Qofka hadalka kugu badiyaa aamuska lagu badiyaa. Intuusan asaga intaadan adigu xanaaqin asagaa xanaaqaya. Qof maanta intuu ku dul yimid cay kugu bilaabo, maantoo dhan aflagaata kugu wada, haddaad ka aamusta waad ka raysay. Laakiin maalintaad bilowda inaad aarsato, mid aad dhahdo, laba uu ku dhaho, aad sii wado, la sii wadwado, markaasuu qofku sharaf yeeshaa, markaasuu qofku kor isku qaadqaadaa. Aamuska kula dadaala, dadka dhibka idinkugula dadaala. Cayda qofka kugu badiyo aamuska ku badi, aflagaadada qofka kugu badiyo deganaasha ku badi. Saa darteed ayaad noqonaysaa qof lib iyo guud iyo liibaan hela. Waad u jeedaa meeqa hadal bay yidhaahdeen. Hadalkii ugu horreeyey feelxumadaa waxay dhaheen, yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya. Ma sheegaasaa fari ah? Markaasaa been abuurad ah. Waxaa loo soo diray ruuxii Alla subxaana wa tacaala, wuxuu ku afuufay ruuxdii. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo khayr badan ugu talagalay canuga. Kiibay fari ku tilmaameen. Kow, ta labaad waxay dhaheen, Haaruun walaashiisiiye, aabba fiicanna waa ku dhalay, hooyo aan faajirad oo xumaanka shaqaysato ahaynna way ku dhashay. Edab darro iyo waxyaabahan aada la timid waa maxay? Caydii, aflagaadadii, waxaan daayiq u ahayn markay la yimideen ayna u tilmaantay, ay ku tilmaameen, hadalna uma dallacin. Maxay samaysay? Farta unbay fiiqday. La hadla waayo, waa kaasaa asaga. Fa ashaarat ilayhi. Qaaluu kayfa nukallimu, naaseen ula hadlaynaabay dhaheen, man kaana mid ahaaday filmahdi, mahdiga, Dhabta mid ku jira, mid weli dhabta ku jira, dhab ku jira ah, sabiyan ilmo ah, si oo hadla ma leedahay, mana quursanaysaa, mana yasaysaa, mana liidaysaa? Xanaaq bay meeshaa la baxeen. Isla markii canugii yaraabaa hadlay Ciise, qaala innii Cabdullaahi, ani addoon Ilaahay baa nahay buu yiri. Qaala innii anigoo Cabdullah, addoon Ilaahay ayaan ahay, aataaniya alkitaaba, kitaab buu isiiyey, wajacalanii nebiyan, nebi ayuu iga dhigay, wajacalanii mubaarakan, mid mubaarak ahoo barakaysan buu iga yeelay, aynamaa kuntu, meel kastoon ahaado. Wa awsaanii, wuxuu ii dardaarmay Rabbigay, bisalaati, salaad dukasho, waazakaati, iyo zako, maa dumtu xayan, intaan noolahay, inta noloshayda ay daa'im tahay oo ay markaa jirta inaan salaadana tukado, sakadana aan markaa bixiyo, yuu ii dardaarmay Ilaahayga. Wabaran, baari buu ahaa, biwaalidatii, wabaran buu iga yeelay Ilaahay mid baari ah, biwaalidatii, waalidatii buu yidhi, waa hooyadii. Waayo bedelmaa Nebi Yaxya calayhi salaam aan soo marnay inuu yidhi ama Ilaahay ku tilmaamay wabaran biwaalidayhi, baari buu ahaa oo labadiisa waalid mid u baari ah, walam yakun jabbaaran casiyan, jabbaar kibir badan oo caasiya ma ahayn. Bedelmaa Yaxye hooyey aabba uu lahaa, Ciise waa ka gedisan yahay oo wuu ka duwan yahay. Hooye keligeed ayuu leeyahoo aabba ma laha. Saa darteed baa la yidhi wabaran biwaalidatii walam yajcalnii, igama yeelin Ilaahay jabbaaran, mid jabbaar ahoo kibir badan, shaqiyan, shaqi ahoo nasiib xun, dhuldarsadood oo mataqaana shaqi ah. Waasalaamu calaya, nabadgelyana dushayday ahaatay, yowma wulida, yowma maalintii wulidtu lay dhalay, wa yowma amuutu, maalinta aan dhimanayo, iyo wa yowma ubcathu, maalinta laysoo bixinayo, xayan, anigoo markaa nool, anoo xayi ah oo nool maalinta laysoo bixinaayana. Intaas salaam iyo nabadgelya dushayda ahaatay. Arrintu arrin cajiib badan bay noqotay, mucjizo bay markaa noqotay. Nebi Ciise wax qaariqulcaadaada ayuu la yimid. Waxaa Ilaahay horay u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala, wayukallimu annaasa fi lmahdi wa kahlan wa min alsaalixiin. Dadkuu la hadli doonaa asagoo mahdi oo dhab ku jira ah, saalixiintan uu markaa ka mid yahay. Sidaas darteed buu rasuulku xadiis ku sheegay sal alla alay wasalam, lam yatakalam fi lmahdi ilaa halaata, saddex qofood meehee cid kaloo yaraan ku hadashay ma jirto. Fuqahadii muxadisiintu waxay tilmaamaan way jiraan dad yaraan ku hadlay, way jiraan, laakiin xadiidka saddexduu si toosa u tilmaamay oo laysku xijiyey yuu xadiisku markaa tilmaamaya. Ka koowaad waa Nebi Ciise calayhi salaam, sida xadiisku uu sheegay uu tilmaamayo. Ka koowaad buu yidhi nebigu waa Nebi Ciise calayhi salaam. Waa taa oo meesha noogu qoran mar allaala markay dhaheen Haaruun walaashiisiiyey, aabbahaa nin xun ma ahayn, yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki, aabbahaa muusan ahayn imra'a saw-in, shaqsi xumaan, nin xumaan ma ahayn, xumaan ninkii ma ahayn, xumaan qofkii ma ahayn, shaqsi xumaanta amra ma ahayn. Wamaa kaanat ummuki bagiyan, waatay farta ku tilmaantay, fa ashaarat ilayhi, ay xanaaqeenay dhaheen, qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, seen ula hadlaynaa mid mahdi ku jiro ah, dhab ku jiro ahoo sabi ah. Qaala inii Cabdullaahi. Waata nebigu tilmaamay ninka koowaad ee yaraanta ku hadlay waa Nebi Ciise calayhi salaam. Ka labaad waa saaxibu Jurayj. Jurayj saaxiibkii. Jurayj rajul caabida buu ahaa, cibaado badan, sumcaddiisa iyo waabtiisa iyo mawliciisa alle ku caabuda. Reer Bani Israa'iil ayaa waxay ka sheekaysteen Jurayj iyo cibaadadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah asagoo salaad u taagan oo tukanayuu rasuulku yidhi, yaa hooyadii u timid. Markaasay tiri, yaa Jurayj, Jurayj, Jurayjow. Markii uu maqlay hooyadii inay u wacayso, salaadna uu ku jiro, ayuu yidhi, yaa rabbi ummii wa salaatii, Rabbiyow ma hooyaan ajiibaa oo ma waxaan dhahaa hooyo, mase salaadeedii baan iska wataa? Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisu markaa iska watay. Inuu hooya dhahaa wanaagsanayd, waayo salaada uu tukanaya salaad sunnay ahayd.
Hooya inuu dhahaa fiicnayd baa la yidhi, laakiin muusan samaynine, salaadiisuu iska qaabilay. Waa nin cibaado badane, beri bay soo kadisay haddana asagoo salaadiisii isaga jira. Yaa Jurayj, yaa Jurayj say u lahayd yuu dhahay, yaa rabbi ummii wa salaatii, rabbow ma hooyaday baan ajiibaa mase salaadeedaan qaabilaa? Fa aqbala calaa salaatihi. Maalintii labaad salaaddiisuu iska qaabilo, iska dhammaystay. Juree, Juree, Juree say u lahayd maamana way iska baxdayba. Maalintii saddexaad bay timid asagoo weliba tukanaya. Markaasay tiri Jurayj markuu ajiibi waayey wuu salaadiisii iska qaabilay, tiri rabbiyow canugayga Jurayj ah ha dilin ilaa aad tusiso gabdhaha muumisaadka ah ee zunnaada ah ee akhlaaqda xun wejigooda. Wayna isaga tagtay. Reer Bani Israa'iil baa ka sheekaystay baa la yidhi Jurayj iyo cibaadadiisa. Gabar zaaniyad ah, aad iyo aadna u qurux badan, dadkana lay miisaashaan qurux ahaan, yaa tiri anaa soo fidnaynaya ninka lagu magacaabo Jurayj. Intay is ziinaysay ee isqurxisay, isku makanisay, Rabbi ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Mar allaale markuu Ilaahay ka badbaadiyey ayaa waxay u tagtay bali raaci arijiro ah oo u soo hooyan jiray waabtii Jurayj uu markaa deganaa. Mar horena inaagii ugu dambaysay kiibay isku dhigtay, kiibaa ku dhacay oo markaa ka sinaystay, uurna ay u qaaday una dhashay weliba ghulaam iyo wiil. Markaasay tiri huwa min Jurayj, Jurayj buu ka ahaaday canugaan. Canugaan meel kale kama imaan, Jurayj buu ka yimid. Way soo qaateen faasaskoodii iyo ambooyinkoodii, badiiladoodii, wixii wax lagu dumin lahaa way soo dejiyeen. Jurayj baa la yidhi. Waxay bilaabeen inay ka dudumiyaan sumcadiisii iyo mawliciisii. Ay guda galeen inay garaacaan, ay tumaan. Asagana uu yaabaya, maa sha'nukum, maa lakum, maa sha'nukum, war xaaladiinu maxay tahay buu markaa ku jiraa. Markaasay dhaheen zaaniyadii hiblaayad baa ma taqaannaa kuu uur qaaday kuuna dhashay, wiil bay kuu dhashay. Itusa buu dhahay ghulaamkii. Wuu weyse qaatay, laba rakacadood buu tukaday. Intaa kabacdi buu farta ama xundhufta ka saaray ee caloosha ama xundhufta ka saaray fartiisa. Markaasuu yaa ghulaam, yarow, man abuuk, yaa ku dhalay, yarow yaa ku dhalay buu yidhi. Ilaahay baa ka hadaasiiyey subxaana wa tacaala. Canugii yaraa markaasuu yidhi raaciga qowsaanka ah ayaa i dhalay, adigana waa laguma sabidanayaa, waxaad samaysayna markaa ma jiro. Way soo qaabileen, markaasay gudagaleen inay dhudhunkadaan, ay shushumiyaan oo ay ma taqaannaa barakaystaan. Ay dheen raalli ahow, ma kaaga dhisnaa mawlacaagii dahab, ma kaaga dhisnaa? Aciiduhaa min tiinin buu dhoobadhoobadeyda iigu celiyay, dahabkiinana ee ma rabo, hana dahab iiga dhisine, dhoobadhoobadeyda iyo dhiinkaygii iigu celiya, amaanna markaa isiiya. Waa loo dhisay. Waa ninka labaad, waa canuga yariiskee saaxib Jurayj lagu magacaabo. Ka saddexaad, rasuulku wuxuu dhahay maalin reer Bani Israa'iil naag ku dhalatay, canug yar oo ay dhashay nuujinaysay. Markaabay dhashay way nuujinaysa, naaskeeda ayuu markaa jiqaayey, wuxuu u sii jiraa dhanka naaskeeda. Intaa kadib baa meesha waxaa lala soo maray buu rasuulku tilmaamay, ee waxaa lala soo maray ama soo maray nin ishaarad iyo hay-ad iyo qurux iyo hanaan iyo dhar fiicfiican u saaxiib ah, farisna ah, farasna markaa saaran, aad u ishaaro wanaagsan, marka la dayo indhaha buuxinayo, qurux badan, dharka uu wata lala tacajubayo. Hooyadii intay la dhacday bay tiri allaahumma ajcal ibnii, ilaahu canugeyga kanoo kale iiga dhig, ilaahu canugeyga ijcal ibnii mithla haada, kanoo kale iiga dhig. Fataraka naasii buu ka soo tegi dhuuqaay. Wuxuu u soo jeestay baa la yidhi dhankii ninka hooyadiis ay Alle uga baryaysay inuu asagoo kale noqdo. Saas intuu u fiiriyo canuguna hadda la dhalay, markaasuu yidhi allaahuma laa tajcalnii, ilahu kanoo kale ha iga dhigin, Ilaahayow kanoo kale ha iga dhigin. Naftiisii buu ku soo laabtay. Wuxuu gudagalay yamusuha, isagoo iska jiqaayo, iska caana cabaayo. Xaaladdu ay saas ay tahay, hooyadii ay yaaban tahay, haddana marna naxsan tahay, yaa meesha haddana waxaa lala soo maray islaan addoon ah ay dadku garaacayaan oo ay tumayaan oo ay jiidayaan oo ay leeyihiin zanad, sariqad, waa dhilaysatay, way xaday, waa tuugo, waa zaaniyad. Ayaduna ay leedahay xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Habarti way naxday. Markaasay tiri ilaahayow canugeyga tanoo kale ha igaga dhigin, ilaahow canugeyga tanoo kale ha ka dhigin. Naaskii buu ka soo tegey. Qofkii ay hooyadiis dhahaysay allow kanoo kale ha igaga dhigin canugeyga, yuusaa markaa u fiiriyey. Markaasuu dhahay ilaah kanoo kale iga dhigin, ilaahayow.
Kanoo kale iga dhig. Waa la garaacaya, waa la jiidaya, silsilad iyo katiinay ku xiran tahay, dadku way garaacayaan, waxay leeyihin waa zaaniyad, waxay leeyihin waa tuugad, waa xaday. Ayadana waxay leedahay xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Xaaladdu markay meesha marayso oy hooyadii ogaatay canuga inuusan caadi ahayn, xadiid baa dhex maray. Way sheekaysteen hooyadii iyo kii yaraa. Markaasay tiri canugaygiiyow, waxaa la soo maray meesha nin qurux badan, aada u wanaagsan, ishaarad iyo heed u saaxiib ah, faras saaran. Rabbow kanoo kale canugayga iiga dhig baan tiri, allow kanoo kale hayga dhigin baa tiri. Maskiintan xirxiran, lugahay gacmaha laga xirxiray, dhulka lagu jiidaayo, la garaacayo, way dhilaysatay, way xaday, laleeya lasoo maray meesha, waa naxo. Rabbi ow kanoo kale, kanoo kale canugayga ha iiga dhigin baan iri. Adna waxaa tiri allow kanoo kale iga dhigeen. Say wax u jiraan? Jabbaar waaye buu yiri, waa kibir, waa kibir badne, waa nin sanka ka hadla, mutakabir ah, Ilaahay aan ogoleen, dadka inuu ka saray u maleeya, jabbaar mutakabir ah, isla weynid badan waa ka koowaad. Mana jeclay mutakabiriinta inaan ka mid noqdo, waa Ilaahay ma jecla mutakabiriinta. Maskiintan waa la garaacaya, waa la tumaya, waa la caynayaa, dembigana beri bayba ka tahayba. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil bay ku jirtaa. Saasoo kalaan rabaa intii lay dulmin lahaa inaan aniga wax dulmiyo. Marka saddexdaa yaraan ku hadashay sida rasuulku tilmaamay. Qaala inii Cabdullaahi, anigu Cabdullaahi baan ahay, addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi Nabi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise ilaah ma aha, ilaah kii labeeyana ma aha, thaalithu halaathana ma aha calayhi asalaam, laakiin afkiisa ayuu ka qiray oo ummadda mar allaala markuu u hadlayay asagoo mehdiga ku jira ayuu yidhi aniga addoon Ilaahay baan ahay, innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba, kitaab buu Ilaahay isiiyey, wuu isiin doonaa macnaha. Wa jacalanii nebiyan, nebi buu iga yeel, wuu iga dhigi doonaa. Wa jacalanii mubaarakan, mid barakaysan buu Alla iga yeelay, aynamaa kuntu, meel kastoon ahaado. Wa awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, bisalaati salaad, waazakaati zako, maa dumtu xayan, inta xay iyo nolol aan baaqi ku ahay. Wabaran, waxaan baari uga dhignay, biwaalidatii, wabaran ayuu iga yeelay Ilaahay mid baari ah, biwaalidatii, waalidadayda waa hooyaday. Walam yajcalnii, igama yeelin Ilaahay, jabbaaran, mid kibir badan, shaqiyan oo madax adagoo shaqi ahoo kaafir ah. Waasalaamu, nabadgelyana, calaya korkaygay ahaatay, yowma wulidtu, maalintii lay dhalay, wa yowma amuutu, maalintaan dhimanayo, iyo wa yowma ubcathu, maalinta laysoo bixin doono, xayan, aniga oo nool. Daalika kaa Ciisa bnu Maryama, waa Maryama wiilkeedii Ciise ahaa. Daalika kaa laga sheekaynaya waa Ciisa, waa Ciise yaa dhalay? Ibnu Maryama, ibnullah ma aha, waa Maryama canugeeda. Qowla alxaqi, waa qowl xaq ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisu waa qowl xaq ah, alladii kaasoo fiihi yamtaruun, aabbahaydeen gudihiisa kuwa ka shakiya. Maa kaana lilaahi, Ilaahayna ma ahaanin, an yattakhida, inuu ka samaysto Ciise, min waladin, walad. Subxaanah, nasahnaasha oo sugnaatay. Ilaahay waa nasahan yahay subxaanahu, nasahnaantiisiiye, nasahnaasha Ilaahay u sugnaatay. Idaa qadaa, markuu xukminayo, amran, arrin iyo arrin uu rabo inuu jaangooyo, fa inamaa yaquulu, wuxuu odhanayaa, lahu amarkii, kun ahaw, fayakuun, waana ahaanayaa. Ilaahay hadduu doono inuu amar xukmiyo ama uu gooyo, kun buu leeyahay, fayakuun, isla markiina waa ahaanayaa. Ciise calayhi salaam xaaladaasuu ku hadlay, hadalkaa macaanta badan buu ku hadlay, addoon alle inuu yahay buu xaqiijiyey. Waatuu nebigu odhan jira ha igu xadgudbina sida ay nasaare Ciise ugu xadgudbeen Maryamo canugeeda. War aniga addoon allaan ahee, idhaha Maxamed waa addoon alle ee rasuul Ilaahay. Saa markaa iidhaha. Sidaa darteed addoonnimo ayuu qirayaa. Nebiyaalka oo dhan Ilaah inta badan wuxuu ku tilmaamayaa inay addoommo yihiin. Sharaf iyo weynaan bay u tahay, cizi iyo karaamay u tahay. Ilaahay ayaa ku weyneynaya subxaanahu wa tacaala. Cubuudiyada waa sharaf aad iyo aad u weyn bacdamaa Ilaahay nebiyaalkiisa marka uu u doortay. Ilaa Ilaahay kitaabka uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, lan yastankifa almasiix, Masiix kama santaago, Masiix ma diido, way noo imaan doontaa. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilaah, inuu Ilaahay addoon u yahay, uu addoon alle yahay kama santaago. Say ku dhacday ood idinka diida, see uu u noqonayaa? Waa wiil barakaysan, waa ibnullah, Waa Ilaahay. Waa xaaladda inaad dhahdaan asaan ka santaagaynin, asagaan ka kibraynin, asagaa raba inuu addoon alla ahaada. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilaah wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Malaa'igta la dhoweeyey laftigooda kama santaagaan. Waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Qofkii santaaga, diida, kibra, cibaadada Ilaahay ka santaaga, fasayaxshuruhum ilayhi jamiican, dhammaan Ilahay baa loo kulmay subxaana wa tacaala. Markaasuu intii mu'min ahna u naxariisana, intii kibirka la timidna ama ka santaagtay addoonnimada Ilahna markaa cadaabaya. Idan Ciise xaaladaasuu markaa tilmaamay. Daalika Ciisa bnu Maryama, daalika kaa waa Ciisa, waa Ciise ibnu Maryama, Maryama canugeedii ahaa. Qowla alxaqi waa qowl xaq ah. Ilaahay qowlkiisu waa qowl xaq ah, waa qowl dhab ah oo markaa sugan. Alladii kaasoo fiihi yamtaruuna aad tihiin dhexdiisa kuwa markaa ka shakiya. Ilaahay qowlkiisu waa xaq. Ilaahay inuu subxaana wa tacaala abuuray, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisu inuu Ciise yahay waad ka shakinaysaan. Qaaraa kala qayqaybsamoo dhinacyo u kala baxbaxay. Maa kaana lilaahi, Ilaahay ma ahaanin an yattakhida inuu ka samaysto ama mid ka samaysanayo min waladin, walad xaggiis. Ciise uguma talagelin Ilaah inuu walad ka dhigto, waayo subxaanahu wuu nasahan yahay Ilaahay. Ilaahay uma sugnaanin ma ittakhada saaxibatan walaa waladan, uma baahna. Subxaanahu, nasahnaaye, nasahnaan baa u sugnaatay Ilaahay. Idaa qadaa amran, amar markuu xukminaayo, fa inamaa in kale maahee yaquulu wuxuu u odhanayaa lahu amarkii uu rabay inuu xukmiyo, kun ahaw, fayakuun, markuu ahaanaya. Marka macbuud saa wax u qalqa, maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Kulligiin marka laydin qalqaya kun baa la odhan, haddii hal la qalqayna kunaa la leeyahay. Marka bacdamay xaaladdu sidaa tahay, uma baahna inuu owlaad samaysto. Wa ina Allaha Ilaahay Rabbii Rabbigay waaye buu yiri Ciise, waa rabbukum, rabbigiina waa yahay, anigana rabbiguu ii yahay, idinkana rabbi ayuu idin yahay. Addoonnimo waa ka simannahay. Facbuduuhu, caabuda Ilaaha. Haadaa siraatun, kaasi waa wado ama jid mustaqiimun ee markaa toosan. Fakhtalafa alaxsaabu, axsaabtii way iskhilaafeen marka min beynihim dhexdeeda. Fawaylun halaag liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu kufriyey min mashhadi yowmin, maalin mashhadkeedii xaadiritaankeeda xaggii ayuu weyn iyo halaag uga sugnaaday, maalintaasoo cadiimin markaa weyn. Asmic maqal badnaa bihim ayaga, wa absir arag badnaa yowma ya'tuunanaa maalintay noo imaanayaan. Laakin aldaalimuuna, laakiin dhaalimiinta alyawma maanta meeshay xaqa iyo wanaagga ka arki lahaayeen fii dalaalin, baadi bay ku jiraan, baadidaasoo mubiinin markaa cad. Aad bay wax u maqlayaan maalintaa, aad bay wax u arkayaan maalintaa. Fabasaruka alyawma xadiid, rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan, na celi camal fiican aan soo qabanay. Asmic yaa ka maqal badan bihim ayaga, wa absir yaa ka arag badan ayaga yowma ya'tuunanaa maalintay noo imaanayaan. Alla maanta may wax arkaanay xaqa arkaan, maanta may wax maqlaanay xaqa maqlaan. Waayo maalintaa marka laysugu tago oo meeshaa la gaaro oo meeshaa laysugu tago, waxay aragti iyo maqal wax anfacaysaayeen ma jirto. Saa darteed bay odhanayaan rabbanaa abasarna wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Alla maqal badnaa ayagoo aragti badnaa yowma ya'tuunana maalinta ay noo imaanayaan. Laakin aldaalimuuna, laakiinse daalimiinta alyawma maanta soo maaha fii dalaalin, baadi bay ku jiraan, baadidaasoo mubiinin markaa cad, baadi cad bay ku jiraan ayuu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala. Baadidoodu baadi qarsoon markaa meehe, waa mid bayaan ahoo markaa banaanka taala. Fakulii cun Maryamay, washrabii cab, waqarri qaboobso caynan il xaggeed ku qaboobso, indhahaagana ku qaboobso canugaa yaree aad dhashay. Fa imaa tarayina haddiise aad aragta min albashari basharka xaggiisa axadan axad, faquulii dheh inii anigu nadartu waan nadaray lilraxmaani Allaha raxmaankee naxariista badan sawma.
Afhaysasho ayaan u nadray. Falan ukallima alyawma, maantana la hadli maayo, insiyan, insi aan la hadlayay markaa ma jiro, macnaa qof aan la hadlayaa male. Fa atat way la timid bihi canugeedii, qowmahabay la dhex timid, qoomkeedii iyo tolkeedii, taxmiluhu ayadoo sidata, way xambaarsantahay, waa ilmo yar. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Maryamu, Maryamay, laqad ji'ti waxaad la timid shay-an arrin fariyan oo masabid ahoo been abuurad ah. Fari baad la timid, canug zina ah bay ula jeedaan. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisiiyey, say kaa noqotay? Maa kaana abuuki, aabbahaa muusan ahayn, imra'a saw-in, nin xun, nin macnaha imra'a saw-in, shaksi xumaan ma ahayn, xumaan qofkii ma ahayn. Wamaa kaanat ummuki, hooyadaana bagiyan, baqiyad ma ahayn. Gabdhaha ama dumarkii hooyooyinka baqiyooyinkee zunaada ah ma ahayn. War dad fiican baa ku dhalay, hooyo wanaagsanii aabba suuban baa ku dhalay. Idabdaradan iyo sha'nigan iyo habaarkan iyo ibtirada xaggii kaaga timid? Saasay u qarinayaan. Fa ashaarat ilayhi, ismaba waalinba, fartay ugu fiiqday. Fa ashaarat way u ishaarto, way u tilmaanto, way u farfiiqday ilayhi kii yaraa waa Ciise. Qaaluu waxay dhaheen: kayfa nukallimu, naasaan ula hadalnaa, seen ula hadlaynaa, man kaana mid ahaaday filmahdi, mahdiga dhab ku jire, mid hadda jilbaha saaran. Mahdiga dharida iyo gogosha yaree ciyaalka loo dhigana waa la yidhaahdaa. Sabiyan oo haddana sabi ahoo ilmo ah. Qaala isla markii wuu hadlo, wuxuu yidhi, ila way og tahay, way isku kalsoon tahay, shalay buu la soo hadlay ama hadaay markii la dhalaayey. Qaala inii Cabdullaahi, ani addoon Ilaahay baan ahay. Aataaniya alkitaab, kitaab buu isiiyey. Wajacalanii nebiyan, nebina waa iga yeelay. Wajacalanii wuxuu iga yeelay mubaarakan, wuxuu iga dhigay mid barakaysan, aynamaa kuntu, meel kastoon ahaadana. Wa awsaanii wuxuu ii dardaarmay bisalaati, salaatii, waazakaati, zako, maa dumtu xayan, intaan nolosha baaqi ku ahay, maa dumtu inta ay daa'im tahoon ku daa'imahay xayan nolosha. Wabara baari buu iga yeelay Ilaahay biwaalidatii, biwaalidatii waalidadeyda, wabara biwaalidatii waalidadeyda, macnaha waa hooyaday. Walam yajcalnii igama yeelin jabbaaran wiil kibir badan, shaqiyan oo madax adag. Waasalaamu nabadgelyo calaya korkeyga ha ahaato yowma welidtu maalinta lay dhalay, wa yowma amuutu maalintaan dhimanayo, wa yowma ubcathu maalinta laysoo bixinayo, xayan aniga oo nool. Daalika kaa Ciisa, Ciise waaye, ibnu Maryama, Maryama canugeedii waaye. Qowla alxaqi, qowl xaq ah waaye, Ilaahay qowlkiisa. Qowl alxaqi, Ilaahay qowlkiisu waa qowl xaq ah. Alladii kaasoo fiihi dhexdiisa yamtaruuna, alladii kaasoo fiihi yamtaruuna aad ahedee kuwa markaa shakiya. Maa kaana lilaahi, Ilaahay muusan ahaanin an yattakhida mid ka samaysta min waladin, Ciise xaggiisa walad. Subxaanahu wuu nasahan yahay, nasahnaashaa Ilaahay u sugnaatay io tansiih. Idaa qadaa markuu xukminaya amran amar, fa inamaa in kalmaahe yaquulu wuxuu odhanayaa lahu arrintii kun ahaaw, fayakuun waana ahaanayaa. Wa ina Allaha Ilaahay Rabbii waa Rabbigay, wa rabbukum waana rabbigiine, facbuduuhu caabuda. Haadaa kani siraatun waajib mustaqiimun ee markaa toosan. Fakhtalafa alaxsaabu, axsaabtii iyo xisbiyaalkiiba iskhilaafo iska hor yimid, min beynihim dhexdooda. Fawaylun halaag liladiina kuwii kafaruu kufriyey ayuu u sugnaaday min mashhadi yowmin maalin xaadiritaankeeda xaggiisa ayuu uga sugnaaday, waa maalinta qiyaamo, yoonkaasoo cadiimin markaa weyn. Ee asmic maqal badnaa bihim ayaga, maqal ogaa alla maqlid badnaa bihim ayaga, wa absir aragti badnaa yowma ya'tuunana maalintay noo imaanayaan. Laakin aldaalimuuna, laakiinse daalimiinta, alyawma maanta fii dalaalin baadibay ku jiraan, baadidaasoo mubiin markaa cad. Wa andirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Wabillahi towfiiq.